Laamaha ammaanka ee magaalada Beledweyne ayay ku qaadatay muddo ka badan 24 saacadood soo afjaridda xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab oo weerar qaraxyo ku bilowday alastaydii hore ee maalinimadii shalay ku qaaday Hotel Qaahira oo ku yaala xaafadda Howlwadaag ee degmada Beledweyne, halkaas oo ay ku sugnaayeen qaar ka mid a odayaasha dhaqanka reer Hiiraan iyo sidoo kale xubno ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo dad kale oo shacab ah. Sidaan xogaha ku heleyno, xubnaha ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee hoteelka weeraray ayaa kor u dhaafayay shan ruux, wuxuuna guddoomiyaha degmada Beledweyne oo faahfaahin ka bixiyey weerarkaasi tilmaamay inay lix ruux ahaayeen xubnaha Al-Shabaab ka tirsan ee hoteelka weeraray. Waxa uu tilmaamay in afar ka mid ah ay durbaba isqarxiyeen weerarka bilowgiisii hore, laakiin laba ka mid a ururka Al-Shabaab ay gudaha ka dhex dagaalamayeen saacadihii lasoo dhaafay. Laamaha ammaanka ayaa la harjadayay sidii ay usoo afjar lahaayeen weerarka, iyadoo ay muddo dheer ku qaadatay. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta reer Hiiraan ee dowladda federaalk Soomaaliya ku matala, oo uu ka mid yahay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, ayaa qaba in la hagraday shacabkii ku sugnaa hoteelka. Waxa uu Xildhibaan Daahir oo mar ka hadlayay weerarkaasi tilmaamay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa Jabuuti ee loo yaqaano Hiil Walaal ee AMISOM ka tirsan, islamarkaana ku sugan magaalada Beledweyne, aysan u gurman dadka shacabka ah. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidamada la dagaalamayay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee hoteelka gudihiisa ku jira ay u badnaayeen macawisleyda deegaanka. Inta la xaqiijiyey, toddoba ruux ayaa ku geeriyootay oo ay ka mid yihiin saddex oday dhaqameed oo uu ka mid ahaa nabadoon Raaxa Jecel oo si weyn looga yaqaanay deegaanka. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan oo ka hadlay faahfaahinna ka bixiyey weerarka markii lasoo afjaray ayaa tilmaamay in ciidamada ammaanka ay xoog iyo xeelad intaba geliyeen sidii loo soo afjari lahaa weerarka. Hoteelkii weerarka lagu qaaday ayaa waxaa ka muuqda burbur xoogan, kaasi oo dhammaanba dhulka lala simay. Shacabka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa ku tilmaamay weerarkan mid aada u saameeyey noloshooda, iyada oo saacadihii lasoo dhaafana isgaarsiinta guud ay ka jarnayd magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasi oo saameyday nolosha bulshada, maadaama magaalada Beledweyne aan laga isticmaalin lacagta shilinka Soomaaliga oo keliya dadku ay ku nool yihiin lacagaha la isugu diro taleefoonada oo ay ugu weyn tahay EVC Plus. Waxay tilmaamay dadka reer Beledweyne in isgaarsiinta go-an awgeed ay nolosha magaalada Beledweyne istaagtay intii uu weerarka ka socday hoteelka Qaahira. Odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha ciidan ee hoteelka ku sugnaa ayaa u badnaa hal beel, iyada oo xogo kala duwan ay kasoo baxayaan weerarka ka hor kulamo ay odayaasha dhaqanka iyo saraakiishu ku lahaayeen gudaha hoteelka oo looga arrinsanayay sidii loo abaabulahaa macawiisley ka dagaalanta bariga gobolka Hiiraan. Cabdixafiid, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.